Ceelka labaad ee la qodi doono Curatuug oo ceelka Holhola, marka waa ceelka xigaan noqon doonaa, insha Allahu tacaala.
Waxay ka dhigan tahay in Turkigu Laasqoray maalgelin u samayn doono.
Insha Allahu tacaala. Bari Laasqoray iyadaas kale waa.
Wasiir.
Annaga waxay noo tahay maanta geeri iyo goblan iyo hooyo wiilkeedii weyday.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugatay. Halkan warbaahinta madaxa bannaan ayatiin waxaanay soo gaadhay hadihii iyo aamintaan wadaagi jirnay tabinteenna iyo baahinteenna cawaysnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada barnaamijkeena aan ku daaqaadi doono waxaa ka mid ah dilal waaweyn oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood oo loo geystay qaar ka mid ah dhallinyarada ka soo horjeeday hogaaminta Firdhiye. Dowladda Soomaaliya oo duulaankii horreeyey kusoo qaaday gobolka Sanaag. Wadamo gaaraya 12 wadan oo cambaareeyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana safiirkii dhowaana Israel usoo magacoobay Somaliland. Waa kuwee wadamadaasi? Iyo wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaanba wadamadaa u jawaabtay. Madaxweynaha Taiwan ayaa kusoo waajahan gobolka loo yaqaano, madaxweynaha Taiwan ayaa kusoo waajahan guud ahaan qaaradda Africa. Ma iman doonaa Somaliland? Qodobada ayaa kuwa kale ayaynu barnaamijka ugu rogi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii u horreysay aadna soo booqato, fadlan muuqaalka meel dheer gaarsii, halka hoosena commentiga iyo aragtada noogu reeb. Like-tu waa noo muhiim, share-tu lacag kuguma aha. Muuqaalka firdhiya. Waayahay saaxiibayaal, gudaha magaalada Laascaanood waxaa xalay ka dhacay dil aad u fool xun oo loo geystay laba ka mid a dhalinyarada magaaladaas. Allah ha u naxariistay, dhalinyaradan ayaan la garanaynin ilaa iyo hadda cid dishay. Keliya dhalinyaradan waxaa laga raacay eedayn ay u soo jeediyeen maamulka Firdhiye, kuwaas oo aan ku qanacsanayn ama eedahaas oo sheegeen inay hogaaminta Firdhiye aanay ku qanacsanayn. Ugu dambeynna waxay sababsatay in dhalinyarada la dilo oo la laayo. Allah u naxariistay, labada dhalinyarada ayaa ilaa iyo hadda nimanka bartaa haystaa aanay cid u soo qabanin. Haddaba gudaha magaalada Laascaanood dilkan ka dhacay muxuu ka dhigan yahay? Kow, wuxuu ka dhigan yahay shacabka magaalada Laascaanood oo garwaaqsaday ama garowsaday dilalkii ka dhici jiray gudaha magaalada Laascaanood ee Somaliland lagu eedeyn jiray in guud ahaan ba aanay waxba ka jirin. Tan iyo markii Somaliland ka soo baxday Laascaanood, dilalka ka dhacaya gudaha magaalada ayaa isdaba joog ahaa, waxaanay u badnaayeen laba dil ama saddex nooc baan dhaha ama laba nooc, saddex nooc bay u badnaayeen. Waa qodobo sida dad aan la garanayn cidda laynaysa, sida nimanka dhalinyarada imika la dila, Allah u naxariisto, oo aan la garanayn ama aan la odhanayo lama garanayo cidda dishay. Sidoo kale waxaa jira dilal dhaca oo ay geystaan kooxaha maafiyaanka ee khamriga iibsada ama khamriga iibiya oo aan awood u lahayn imika nimanka bartaa ka taliya inay maamulaan ama soo qabtaan. Dilka saddexaadna wuxuu ahaa dilka loo yaqaano aanada. Haddaba saddexdan dil ee imika magaalada Laascaanood ka dhaca, waqtigii Somaliland joogtay mid uun baa dhici jiray. Waxaa dhici jiray dilkaa aan la garanayn cidda geysatay, oo Somalilandna runtii ay ku guuldaraystay waqtigay gacanta ku haysay inay si waadixa u sheegto, uga jawaabto, walow ay jiraan dad fara badan oo loo soo qabatay dilalkaas. Haddana dilkan wuxuu ahaa dil ama cidda geysanaysa waxay cid gacan ka helaysa gudaha magaalada Laascaanood. Somaliland dad ay gacanta ku dhigtay iyo cadeymo ay haysay way jirtay, laakiin waa lagu qanci waayey. Ugu dambeyn Somaliland oo muddo dhowr sanaa kasoo maqan Laascaanood, weli dilalkii ahaa lama garanayo ayaa kasii dhacaya. Haddaba iminka tuhun xooggan ayaa jira oo ka duwan lama garanayo, kaas oo loo tirinayo in maamulka magaalada haysta ee Firdhiya hogaaminaya ay iyagu bilaabeen madax jebin iyo inay laayaan cid kastoo aragtidooda kasoo horjeeda, cid kastoo aragtidooda ka hortimaada inay laayaan ama ay caburiyaan. Shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iminka tabaya dowladnimadoodii iyo kaalintii amniga iyo kala dambeynta Somaliland ay ugu jirtay. Sidoo kale iminka ugu dambeyn shacabka magaalada Laascaanood ayaa garwaaqsaday inay jirtay gacan kale oo iyaga iyo udhexaysa Somaliland, taas oo geysan jirtay dilalka, ilaa haddana gudaha magaalada Laascaanood ay kasii socoto. Ma la odhan karaa haddaba dilalka noocana ee shacabka reer Laascaanood iyo Somaliland dhexdooda laga hurin jiray waxaaba geysan jiray ninka la dhahaa Firdhiye iyo maamulkiisa ama Firdhiye iyo tiimkiisa ayaa ka dambeeyey, maadaama weli dilkaasi sii socdo iyadoo ay Somaliland meesha ka baxday? Waayay, intaan kaga nimaadno xaaladda magaalada Laascaanood oo labada nin dhalinyarada habeenkii xalay toolaa lagu dilay. Allah u naxariisto, qoyskii iyo qaraabada ay ka bixeen tacsidan u direen. Soomaaliya ayaa waxay duulaan kusoo qaaday gobolka Kasanaag. Haddaba sidee ayay dowladda Soomaaliya weerarka ama ugu soo qaaday dagaalka gobolka Sanaag ee Somaliland oo imika u dhowba inay waxa weeye qaybo ka mid ah gacanta ku dhigto? Dowladda Soomaaliya waxay heshiis la gashay dowladda Turkiga. Heshiiskaana waxay kula gashay laba goobood oo gobolka Sanaag ee Somaliland ka tirsan inuu la wareego Turkiga oo uu dego.
Mid waa dekedda Laasqoray oo ah degmo ka tirsan magaalada Laasceerigaabo ama gobolka Sanaag ka tirsan. Dekeddaa waxaa la doonaya in Turkiga lagu wareejiyo. Dekeddaa waxaa la doonaya in Turkigu uu dhiso, halkaasna ay noqoto meel uu Somaliland iyo Puntland iyo waddamada saaxiibka ay leeyihiin Imaaraadka iyo Israa'iilba lagala dagaalamo. Meesha labaad ee dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay Turkiga ee gobolka Sanaag ka tirsan waa ceelka loo yaqaano Holhol. Ceelka Holhol waa mid ka mid a khayraadka gobolka Sanaag. Haddii laga tago oo gobolka Sool la raaciyana, waa mid ka mid a khayraadka Somaliland. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u hadhay muddo ka yar wax dhowr iyo 20 cisho, 25 habeen baa u hadhay muddadii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa heshiisyo waaweyn u galay. Haatan waxa uu dardar gelinaya sidii Turkigu si degdega goobaha ugu degi lahaa. Haddaba Somaliland maxaa arrintan ugu qorshaysa? Dowladda Somaliland waxaa muuqata inaanay ku baraarugsanayn khataraha waaweyn ee ku xeeran gobolka Sanaag. Waxaa muuqata Somaliland inaanay wax diyaargarowa ka samaynin ka hortagga dowladaha shisheeye ee taageersanaya dowladda Muqdisho ee taalka daran iyo faragelinta ay ku hayaan gobolka Sanaag iyo qeyb ka mida gobolka Sool ee Somaliland. Meeye saaxiibada Somaliland kaalin noocee bay doorkan ka qaadan karaan? Maxaa uga diyaarsan saaxiibada Somaliland ee dhowaan heshiisyada ay la gashay? Guud ahaanba doorkaas iminka maaha mid muuqda, balse waa mid la filayo in Somaliland ay jawaab cad ka bixiso gardarrada dowladda Xamar ee gobolka ay ka wada Sanaag. Haddii ay Sanaag halka soo degto, maxaa dhacaya? Haddii dowladda Turkigu ay ku dhigto gobolka Sanaag Laasqoray dekadiisa ay gacanta ku dhigto, waxay awood u yeelan doontaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada gacanka inay maamusho oo ay xeebaha Somaliland awood ku yeelato. Waxay saameyn ku yeelan doontaa saaxiibada Somaliland saldhigyada iyo waxa weeye ay ka kiranayso ama DP World ha noqoto dekedaha Somaliland ee dhinaca badda iyo xeebaha. Dowladda Turkiga Somaliland waa dowlad awoodi. Haddii markaa ay base ay ka duusho hesho, waxay helaysaa in maraakiibteeda iyo gantaalaheeda iyo hubkeeda iyo ciidankeeda baddu intiiba awood ay u yeeshaan inay badda Somaliland maamulaan ama ay waxa weeye gacan geliyaan, taas oo soo dedejin karta in waxa weeye dagaalo dhinaca badda ay Somaliland ay la gasho. Hase yeeshee waxaa la dhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga ayaa ka wanaagsan iska daaweynta, ee ka dabatagu kama wanaagsana ka hortagga. Haddii aanay Somaliland dhacdooyinka noocaan iyo dhaqdhaqaaqyada faragelinta dabadeed ee dowladaha shisheeye Xamar taageersanaya ay wadaan aanay ka hortegin, waxaa ka dhalan doona laba cawaaqib xumo oo ay ka mid tahay: kow, in xeebaha Somaliland iyo gacankaba ay saameyn ku yeelato dowladda Turkiga oo ay si weyn u saamayso, iyo in gobolka Sanaag uu galo khatar go'doomina oo waxa weye dowladda Turkigu ay gacan siiso jamhadaha kala duwan ee deegaanada muddooyinka u dambeeyey weerarada ku soo qaadayay. Waayahay, in ka badan 12 waddan ama ku dhow 12 waddan ayaa cambaareeyey safiirka Somaliland ay usoo magacowday dowladda Israa'iil. Wadamada Sacuudiga, Khaliijka, Suudaan, Mauritania, Masar iyo dowlada Algeria baan leeyahay, Masar, Algeria iyo guud ahaanba wadamada Carbeed ee Baxrayn iyo Khaliijka iyo Kuwait ayaa cambaareeyey safiirka buuxa ee Somaliland ay usoo magacowday dowladda Israa'iil, iyagoo sheegay inaanay ogolaanayn ama ay ka xun yihiin ama ay ku dadaalayaan siday uga hortegi lahaayeen Israa'iil ay gobolka saldhigyo iyo waxa weye saameyn ku yeelato iyo saaxiib. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa si degdega arrintan uga jawaabtay, iyagoo gaashaanka u daruurtay guud ahaanba wadamada farageliyey ama cambaareeyey safiirka Somaliland Israa'iil ay usoo magacaabatay. Madaxweynaha dalka Taiwan waxa uu safar ku marayaa qaaradda Afrika. Ma iman doonaa Somaliland? Taiwan muddooyinkuu dambeeyey ama muddo ku dhow 7dii sane u dambeeyey ama 5tii sane u dambeeyey, Somaliland waxay lahayd xiriir wanaagsan, walow aanay marnaba mas-uul heerkiisa iyo meeqaamkiisu sarreeyo kasoo jeedaa aanu iman carrada Somaliland. Haddana tan iyo markii Somaliland iyo Taiwan xiriirka yeesheen, Somaliland waxay yeelatay cadow badan oo ugu horreeyo waddanka China. Markan waxaa imanaya qaaradda Africa madaxweynaha dalka Taiwan, iyadoo Somaliland ay ognahay uu yimi wasiirka ugu saameynta badan wasiirada arrimaha dibadda ee dowladda Tel Aviv ama Israa'iil. Suurtagal ma tahay in madaxweynaha Taiwan uu yimaado Somaliland? Haddii se uu iman waayo, maxay ka dhigantay? Qodobka dambe ayaynu soo qaadanayna. Haddii uu iman waayo madaxweynaha Taiwan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxay ka dhigan tahay in saaxiibtinimada Taiwan iyo Somaliland aanay weli halkii loo baahnaa ee dhiiranaanta lahayd aanay gaadhsiisnayn, sida Israa'iil ay markiiba uga jawaabtay ama go'aanada waaweyn ee uga gaadhay ee macaamilka tooska ay Somaliland ula samaysay. Somaliland waxay lumisay dowladda China oo ah mid ka mid a wadamada veto powerka, iyada oo xidhiidh qoto dheer oo saaxiibtinimo la samaysay Taiwan. Haddaba bal waxaynu eegaynaa indho yarta ama madaxweynaha Taiwan inuu ka jawaabo abaalkaas.
Oo isagoo China ku xumeynaya yimaado Somaliland iyo inuu qaaradda kale iska maro uu ina ilaawo. Qodobkaana idinkaa Ingiriiska ku turjumi doona, waa haddii Ingiriiska uu ku hadlo. Haddii kale qoladii China iyo meeshaa aad luuqadda uu yaqaano ha ugu turjumaan. Saaxiibayaal, guud ahaanba qumanaheena iyo baahinteena caawa intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa. Tan iyo nooru kulanta isma dhaafno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dadan fahmi weynaa nala soo xidhiidhay. Inanku wuxuu joogay qaybta Switzerland, qaybta Jarmalka, gaar ahaan meesha Suruq la dhaho kaam ku yaalla ayuu joogay. Kabacdigii isaga iyo inan kale ayuunbaa Soomaali ka ahaa. Soomaali ha ahaadaane, inankii isagiyo labadiisii lambar markaan weynay, inankii bishii koobaad ayna dhaaftay, haddeer bishii afraad baa lagu jiraa, ayaa islaan nala soo xidhiidhay. Islaanta waxay tiri inankaa kale ee meesha Soomaaliga ahaa ayaana na dhalay. Inankii waa la xidhay tolay. Maalinkaa maantaana aan raq iyo ruux aanan haynin meel ku ismanya iyo meel ku maqan yahay toona. Bishii sanadkiina dhaafay 25 bishiisii tobnaad ayaa noogu dambeysay. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hibaaq Cabdilaahi Rooble. Waxaan halkan ka baafinaya walaalka Khaalid Cabdilaahi Rooble oo aanu weynay bishii 10aad ee sanadka na dhaafay 2025. Ninkaas oo aanu malxarad arag la soo marnay ilaa 2022kii, tahriib adagaan la soo marnay, dhowr magafa naga qabsadeen, xaaladiisa maxay tolay jeelal galay, doonyo ka khasaareen, wax walba aanu la soo marnay, marxalad dee adduun aanu la soo marnay. Maxay tolay maalinkaa maantaana aanu raq iyo ruux aanaanu haynin meel ku ismanya iyo meel ku maqan yahay toona. Bishii sanadkiina dhaafay 25 bishiisii tobnaad ayaa noogu dambeysay. Ma hayno alaankaa lambaradiisii uu sitay, dad baa isticmaalaya, midna nin Carabaa sita, midna nin Soomaaliya sita. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Islaamka ee muxsimiinta meel kastoy joogaan inay inankaa nala raadiyaan oo nala baafiyaan. Haddeer hooyadii maxay tolay miirqab maaha. Waxaan ku yidhi xaaladeedu ilaahunbaa og. Markii horena xanuunkiisa iyo rafaadkiisa iyo maqnaanshihiisa ka qaaday, dhiikar macaan, wax walba ka qaaday. Haddeerna maxay tole aanaanu hayninba. Markaas si naxariisla waxaan idinka codsanayaa muslimiinta meel kastoo joogtaan, dee idinkaa nagu dhaama Yurubta, annagu Afrikaan joognaa. Markaa lambaradan in la dee furto, ninka Soomaaliga ahi wuxuu nagu yidhi waan furtay. Markaa lambarada mar qofkii marka la waayo miyaa la furan karaa? Annagu marka dee xaggan aanu joogno lambarkayga cidina ma furan karto, haddii la waayey haddii uu joogaba saasuu noogu xidhnaadaa. Markaa markii hore xog baanu baafinay, anigii hooyaday baa baafinay. Baafiskii dadaan fahmi weynaa nala soo xidhiidhay. Inanku wuxuu joogay qaybta Switzerland, qaybta Jarmalka, gaar ahaan meesha Suruq la dhaho kaam ku yaalla ayuu joogay. Kabacdigii isaga iyo inan kale ayuunbaa Soomaali ka ahaa. Soomaali ha ahaadaane, inankii isagiyo labadiisii lambar markaan weynay, inankii bishii koobaad ayna dhaaftay, haddeer bishii afraad baa lagu jiraa, ayaa islaan nala soo xidhiidhay. Islaanta waxay tiri inankaa kale ee meesha Soomaaliga ahaa ayaana na dhalay. Inankii waa la xidhay, inamadii waa la xidhay, inankaygina waa la soo daayay, kiinina meeshii buu ku xidhan yahay. Dad gaangisee haysta waddankaasi ma gaangis buu leeyahay? Dee Libiyan gaangis ku ogeyne annagu, dee maanu arag Libiya dee gaangis iyo lacag furasho nalaga doonaya. Markii aan nidhi qofkii kuu soo daayey nala xidhiidhsi, way nala xidhiidhsiisay. Oday Kenya jooga, magaalada Sufla dhaha ka jooga, ayaa maxay tolay aanu la xidhiidhnay. Waxaan ku nidhi adeer inankaas war moo ka haysaa? Haa buu yidhi, meeshaasuu joogaa Switzerland, jeelka ma joogo, wuxuu joogaa meel niman ayaa ku haysta meel. $3,000 baa loo baahan yahay. 3,000 oo dollar waxaan ku idhi adeer wax caddayna aan dee maxay tolay aan inankii ku qanco uu yidhahdo dee 3,000 oo dollar baa la iiga doonaya, maxay tolay iiga soo duub. Wuu diiday odaygii, wuxuu yidhi ma ka soo duubi karo oo inamadayda meesha jooga, aniga warka iyo xogta ii soo gudbiya. Markaa si naxariisla waxaan idinka codsanaynaa inaa inankaa nala baadi doontaan oo nala raadisaan oo maxay tolay dee noo sheergaraysaan oo maxay tolay dee muslimnimo iyo arxanimo noo geeshaan. Maanta hooyadii wallaahi xaalad adag bay ku jirtaa. Markii horena nin anigii hooyadii aan wadnaabuu ahaa oo agoonaan ehel iyo abtoona lahay soo muslina oo bejkiis iyo fiiskiisu fara badan yahay. Waxaan ka baryayaa inuu ii faafiyo oo ii raadiyo hooyada iyo inankaasi aan weheshanayay. Inankiina ma hayo, hooyadayna way xanuunsanaysaa, xaalad adag bay ku jirtaa.